Ku dhawaad 30 sano ayay burbursaneyd oo waxaa saameeyay dagaaladii sokeeye ee dalka, balse sanadkan gudihiisa ee 2021 ayaa dib u dhis uu ka bilowday. Wadadan aan ka hadlayo waa wadada xiriirsan Muqdisho iyo Jowhar, waxayna isku jiraan 90 kilomitir ilaa iyo sidoo kale waxaa isku xirtaa gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Hadda waxaa la saaray laami, waxa uuna ka bilowdaa Ex Control Balcad, waxa uuna ku egyahay deegaanka Darmooley oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Caliyaale oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna magaalada Muqdisho u jirtaa qiyaastii 20 kilomitir. Dhismaha qaybta jayga ee wadada dhismaheedu uu halkaani ka socdo, waxaana lagu wadaa in dhismahani uu gaaro magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dhismaha wadadan bixisay dowladda Qatar, waxaana gacanta ku haya shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo iyadu la wareegtay mashruuca wadadan. Injineero Turki iyo Soomaali iskugu jira ayaa gacanta ku haya habka loo dhisayo wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Tan iyo markii uu bilowday dhismaha wadadan, waxaa amniga wadadan gacanta ku haya ciidamada Haramcad oo ah ciidamo si gaar ah u tababaran, waxaana aada u soo dhaweeyay dib u dhiska wadadan muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka dadka shacabka ah ee ku ganacsada hareeraha wadada.
Xoolaha laamigii naloo saaray, marka awal waa ka dadka waa ka dib dhacsanayn. Hadda ganacsiga, maasha Allah, dad suuqa magaalada la tirsan karaan nahay oo magaalada horumarkeedii aan weyn, maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Horaha loo wado, maasha Allah, alxamdulilah. Maya, wax badanay kusoo kordhinaysaa, maadaama laamiga markii la saaro ganacsigu wuu siyaadayaa, maasha Allah, saas qurux iyo bilici wax kasta way soo siyaadinaysaa.
Waxaan rajeynaya in insha Allah in suuqa xoolaha loo soo dalxiis tago, aan noqono meel caasimada la yidhaahdo lagu faanaya suuqa xoolaha loo dalxiis tago magaalada iyo macnaha ay baalkil toonku soo jabaan rajeehayna haddii Ilaahay idmo. Horumarka insha Allahu tacaala waa step by step waayo, marka hadda waa bilow, laakiin haddii Ilaahay idmo waxaan rajeehayna inay baalka laado horumarkaan aan macnaha noo sii socdo oo haddaan ganacsatana shacab aan nahay aan horumarkaan haddii Ilaahay idmo aan ku faa'iidno hadda si aan ugu faa'iidnaba. Marka waxaan rajeynaya horumarka waxaan ha socdo, qolo kasta iyo qoladii ka qayb qaadato waxaan horumarka socdaan leenahay. Dalkan Ilaahay horumar hanoo siiyo.
Awal dhibaato waxaan ku qabnay macnaha jajab zaa'idaa jiray, marka ciriiri iyo jaam iyo waxyaabo saasa iska jiray. Hadda laakiin waddada haddii la dhisay waa okay, waa farqi waa ujeedda adi laftikaa waa dareemi kartaa waddo dhisan iyo waddo aan dhisnaynba, soo maaha? Bilicda magaalada soo kordhinaysaa waddada, soo maaha?
Qayb ka tahay dib u dhiska dalkeena Soomaaliya oo ka soo kabanaya burburkii uu dalku galay 1991dii. Wadadan ayaana ah wadadii labaad oo dib u dayactir loo sameeyo oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Horey waxaa loo dhisay wadada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye oo 30 kilomitir isku jira. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, xaafadda Suuqa Xoolaha, magaalada Muqdisho.